Si loo xoojiyo heshiiskii ay gaareen beelihii walaala ahaa ee dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Balambal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, waxa ay guddiga hirgelinta nabadeynta degmada Balambal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa deegaanka Oodaale ka bilaabay wacyigelinta faa'iidada nabadda iyo isdhexgalka bulshada reer miyiga ah. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii waday dadaaladaas.
Macno la'aan haddii aad rabto inaad ku joogtid dadka hamaran, adoo macno la'aan meelahaas isaga dhimo. Meel intii istaagtid adoon dadka soo dhexgelin, waxa dhahda: "War aniga macno la'aan ahaye, bal adinku shaqadiina wata." Laakiin haddii inta mid macno le aad adduunyadii aad ka afqabatid oo dadka wax u tiri aad ka afqabatid oo adigu aad sabab u ahayd, haddana aad soo taagantoo dhahaysa anigaa wax ah, waxaas macno ma samaynayo. Dhammaantiin saa hadda idiin sheegay qiimaa leedihiin. Annaga meeshaan hadda deegaankan Oodaale iyo deegaanada halka kasii jira ilaa xaduudka. Xaduudku ma ahan meeshaan hadda nagu meegaarano jidkan dheer maaha. Xaduudku waa Afdheer iyo wixii ka shisheeya iyo maaragtay meelahii la oran jiray Etoobiya dhulka ay haysto dhan wixii ka shisheeya ilaa Harar waa xaduud Soomaaliyeed. Dadka ku nool dhan waxaa la rabaa nabad inay ku noolaadaan. Ciddii la haysta marbay xoroobi doontaa, waa maaragtay marbay xornimo qaadan doontaa. Laakiin waa xisaabantihiin, qof qof baa noogu tirsantihiin, waan ku xisaabtamaynaa. Laakiin haddii adinka la isku kin adeejiyo, laydin dhaho maaragtay geed hebel ah waxaa daaqay mid hebel, haddii la dhaho, waxba ma samaysamayso. Maaragtay wax nabada oo meeshaas ka jirta, wax nolol ma jirto. Waxaa rabaa inaan kusoo koobo Oodaale si qaas. Oodaale Balambal 18 kilomitr u jirtaa. Waxaa la rabaa caafimaadka inaad ka doonatiin Balambal, inaad ka doonatiin biyaha, inaad ka doonatiin waxaa haysiin oo xoola oo idiin gadmaya geysta ka soo gata. Maaragta noloshii halkaas ka bilaabato. Soo minaa fahmin? Haddii taas aad ka shaqayn weydaan, waxaa ka shaqaynaysan waxaa waaye meeshan yarta hadda Oodaale waa ogtihiin isbitaal ma leedahay.
Waqti uma haysano isaga aan gabayo ku wadaagno. Marka gabaygu wuxuu leeyahay: aabigu markuu oryahay xaqu unuun beelo, anafada qabiilkay ninkaa qaada eedooye iimow garaadkii markaad aafo kicisaayee asaraar nin duulee u go'a adiga awgaada ifka seegiye iilkana cadaab ehelkii weeyaan. Intaas ma erey beenaha ku jira? Yaa Ilaahay wuxuu sheegay qofkii qabyaalad qof u dila inuu naaraa. Weligaaba u duceey, u alla bari, Ilaahay ka dhaaf dheh. Qur-aanku wuxuu kugu leeyahay waa naara. Islaam dila islaam kale ama uurka ka jeclaada, allabaa aqooshii hayoo amarkii waa meelee. Alla weyne aarsigiisu waa olol jaxiimaadee ma iloobo eebbuhu ninkii dhaba abuurtiisa. Makhluuqaadkaas Ilaahay hadday kaa nabadgeli waayaan, Ilaahay waa ku naara. Haddii ay kula ahayd beeshaan waxaa waay awood ha lahaato, haddii ay kula ahayd waxaan iska dhici, haddaad qof muslimaa tahay, waxaa jirta amar keligaa Ilaahay ku siiyey. Diin waxaa jirta keligaa bis aad ku dhaqmi karto, bilaa maxkamad la'aan, bilaa dowlad la'aan, ayadoo xabadu socoto diinku anfica Ilaahay ku siiyey. Xilli waxaa jirta la amra saxaafada, saxaabadii rasuulka sayfahooda inay jebiyaan. Ma la joogo yaa? Marka nima yahow, waxaan rabnaa damiirkeena inaan la hadalno.
Ururka dhallinyarada oo la magac baxay Isdhexgalka Bulshada, waan salaamaynaa. Salaanta Islaamka midda ugu qiimaha badan ayaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan soo dhoweyneynaa nabadda adinku aad u timaadeen, idinkuun hadda meesha aad joogtaan aanin keliyuhu ka deganayn. Juhdiga aad ku soo bixideen intaad markii hore wada tashateen oo isku timaadeen oo maskaxdiinna ka shaqaysideen inaad la qaybsataan tolkiinna dhibaatada ka jirta oo dowladda Soomaaliya ka howlgelayso, inaad idinkoo dhallinyaraa la qaybsataan maskaxdii aad ku keenteen, waan inkaga mahad celinaynaa. Annaguna waa soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay kuu idmaaya. Hortiinna waan soo dhoweynoo hadda waxaa inooga kiin soo horreeyey dowladdii Soomaaliya oo hadda saraakiishii nabadda homaad qaybteed ay nala joogto. Haddii Ilaahay kuu idmaaya, waa ku mahadsantihiin, waana soo dhoweynaynaa. Si sharaf laho wanaagsan aad noogu timaadeen, annaguna waxaan u soo dhoweynaynaa si sharaf laho wanaagsan.
Hawshan waxaa sidoo kale kaalin muhiim ah ka qaadanaya ciidanka qaranka oo kormeer joogto ah ku sameynaya aagagaasi.